Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan, asxaabta ku xidhan YouTube channelka Raxma Channel. Dhammaantiin waan idiin soo dhaweynayaa. Subax wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabteeda sharafta leh. Waxaan idiin wadaa barnaamij. Barnaamijka maanta aan idiin wadaa wuxuu ku saabsan yahay, maadaama aynu ku jirno sanadka 2025, Ilaahay haynooga dhiga sanad aynu ku badhaadhno. Maanta waxaan ku bilaabayaa kelmado dhiirigelina. Kelmadaha dhiirigelinta waxaan ku dhiirigelin doonaa, insha Allah, naftayda. Sidoo kale asxaabta ku xidhan channelkaygana waxaan idin leeyahay, waxaan inoogu bilaabayaa sanadkan kelmado dhiirigelina. Asxaabtayda, maanta waxaan ka hadli doonaa qodobo nolosha quseeya. Qodobadaasina waxay nolosha kugu dhiirin doonaan, insha Allah. Qodobadaas ayaan iska gudageli doonaa. Qodobadaasi waxay oranayaan, dadku waxay yidhaahdaan shayga keliyeete ay yidhaahdaan wax weeyaan ay ku sheegaan horumarka. Horta horumarku sidiisa wuu ballaadhan yahay. Sidoo kale waxa muhiim ah oo aad iyo aad u muhiim ah marka laga hadlayo horumarka nolosha. Horumarka nolosha ugu weyni waxa weeyaan waa ka adkaanta naftaada. Sidoo kale qofku markuu noloshiisa ama hadafkiisa ka adkaado oo noloshiisa ka adkaado, wuxuu qorsheyn karaa inuu meel gaadho. Sidoo kale wuxuu qorsheyn karaa inuu yool iyo hadaf u gaadho. Waxaynu samaystay qof kasta oo ka mid ah dadka daafaha dunida ku nool qorshe ayuu leeyahay. Sidoo kale qorshahaasi waa qorshe uu ku xisaabtamo sanadka dhammaadkiisa. Haddaba asxaabteyda, qof kaste wuxuu qortay qorshe. Qorshahaasina wuxuu u baahan yahay ka daba tag. Haddii aan qorshaha aanad ka daba tegin, haddii aanad maalin kasta aanad jadwalkii aad maalintii qoratay aanad noloshaada iyo hadafkaaga aanad isku dhiirigelin, waxaad noqonaysaa qof wixii uu qabsan lahaa hadhowto markii la gaadho dhammaadka sanadka noqdo qof aan waxba qabsan. Haddaba asxaabteyda, saddex qodob oo aad iyo aad muhiima ayaan idinla wadaagayaa. Saddexdaa qodob I hope in ay noloshiina wax ka bedeli doonaan baan rajeynaya. Saddexdaa qodob waxay odhanayaan, horta shayga keliya te ee ugu weyn waxa weeyaan in aad ka adkaato naftaada. Naftaada marka aad ka adkaato, waxaad noqon kartaa qof meel, ujeedo, hadaf cad leh. Waayo dadku haddii ay kelmad ku yidhaahdaan, haddii ay isku dayaan inay hadafkaaga kaa mashquuliyaan, adigu ha yeelin. Waayo waxaad tahay qof sanadka bilowgiisii dhigtay hadafyo, qof ay qorshe leh, qof samaystay qorshayooyin badan ayaa tahay. Marka isku day qorshayooyinkii aad lahayd inaad dardar geliso ood shaqaysiiso, adigoo ka bilaabaya kolba bisha aad ku jirto. Waayo hadafaad lahayd, hadafkii haddii aanad ku shaqayn, wuxuu noqonayaa mid aan waxba u qabsoomin. Marka qodobka koowaad aan idin leeyahay waxa weeyaan, ka adkow naftaada, isku dhiirigeli in aad ansixiso qodobadii aad qoratay sanadka dhammaadkiisa. Sidoo kale qodobka labaad een idinku dhiirigelinayaa waxay tahay, ha isku dayin in aad niyad jabto. Waayo niyad jabku wuxuu kaa caawin, wuxuu kugu sababayaa in aad ku guuldaraysato waddadii aad qoratay ama waddadii aad haysay. Haddii aad yeelan weydo adkaysi, sidoo kale aad yeelan weydo focus ama aad ujeedo meel saari weydo, waxaad noqonaysaa qof ku guuldaraystay haba yaraatee qorshayaashii uu qortay sanadka bilowgiisii. Marka haddaba asxaabteyda, waxaan idin leeyahay, nolosha horta waa noloshu waxa kusoo maraya sanadba sanad buu kuu dhiibayaa. Sidoo kale cimrigii Ilaahay ku siiyeyna wuxuu kusii jiraa maalinba maalinta ka dambeysa gabaabsiyuu kusii jiraa. Waayo cimrigeenu kama badnaa 63 sano. Marka waa inaad isku daydaa nolosha intaad nooshahay inaad noqoto qof productive ah oo naftiisa, hadafkiisa, noloshiisa intifaac nololeed keliya. Waayo dadka kale, haddii aad isku daydo inay dadka kale ay ku hagaajinayaan, aad moodaysa inay dadka kale ku hagaajinayaan qorshayaashaada, haddii aad moodaysa dadka kale inay danahaaga kuu sheegayaan, qof danihaaga Ama hadafyadaada kaaga sheekeynaya haba yaraatee ma jirto. Noloshan adigu haddaanad la halgamin, noloshan haddii aanad baran qiimahaaga, noloshan haddaad aanad fahansanayn horumarka noloshaada, waxaad tahay qof habeen lugeynaya. Waa inaad garataa qiimahaaga, waa inaad garataa noloshaada wixii u qalma, waa inaad garataa noloshaada cagta meel dhigayso. Waayo haddii aanad waxaasoo dhan garanayn, waxaad tahay qof aan fahansanayn qiimaha noloshiisa. Marka waxaan idin leeyahay, qiimaha noloshiina fahma. Sidoo kale waxaan idin leeyahay, niyad jabka shayga la yidhaahdo noloshiina ka dheereeya, waayo niyad jabku wuxuu kaa caawinayaa meel aad islahayd gaadh ayuu kaa niyad jabinaya. Marka asxaabteeda, waxaan idin leeyahay, noloshu way iftiin badan tahay. Noloshu sidoo kale oo ku guuleystay hayaankii noloshiisa. Haddaba waxaan idin leeyahay, asxaabey, ku dadaal hadafkaaga, rumee riyadaada. Asxaabteeda, intaas waxaan rajeynayaa inay idiin noqoto dhiirigelin, aniga iyo idinkaba aynu dabaqno qorshayaashii sanadka aynu dhiganay. Waxaan idin leeyahay, asxaabteeda, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. I hope in ay tahay motivation, dhiirigelin naftayda iyo nafihiinaba. Waxaan idin leeyahay, muuqaalka like aada u saara, subscribe, share, like iyo comment. Asxaabtayda, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay hainoo rumeeyo riyooyinka aynu ka leenahay nolosha, if iyo aakhiraba. Nolosha waxaad arkaysaa meesha aad maanta meesha aad taagan tahay dad hiigsanaya. Sidoo kale waxaad arkaysaa nolosha dad ka xun barta aad taagan tahay. Marka waxaad noqotaa qof dadka barta, dadka kii intii wax intifaaci kartana kala dhex baxa. Sidoo kale garo qiimaha noloshaada, yaanu qofna saameyn u noqon inuu mustaqbalkaaga ama riyadaada uu kaa dumiyo. Waayo riyadaadu waa ta ku jirta qalbigaaga, riyadaadu waa taad ku haysata maskaxdaada, qofna kulama maamuli karo. Waayo haddii aad noqoto qof oy ka qaloocinayaan hal hadaf uu lahaa, qof kale hadalkiisa uu hadalkiisa uu kugu qaloociyo noloshaada, waxa weeyaan waa waxaad noqonaysaa qof dadkii hadaladooda ku socda. Marka asxaabteyda, waxaan idin leeyahay, nolosha ku qaabila weji farxadeed. Nolosha waxa yaala qodxo badan, nolosha waxay leedahay caqabado badan. Isku day caqabadahaasi in aad ka gudubto adigoo step step uga gudbaya. Waxaan idin leeyahay, asxaabteyda, sidoo kale dadaal, juhdi, joogteyn, ka adkaan naftaada inaad ka adkaato, inaad dadaalkaaga joogtayso, qorshayaashii sanadka aad qoratayna aad isku dabaqdo inaad qorato. Isku day. Waxaan idin leeyahay, ha u noolaanina dadka kale, u noolow naftaada, rumee riyadaada, u jeed hadafkaaga. Maalinna yaan lagaa qalloocin riyada aad maskaxdaada ku haysato. Waayo haddii maskaxdaada lagula maamulo, waxaad noqonaysaa qof aan garanayn qiimaha noloshiisa. Laakiin maalinta aad qiimahaaga garanaysaa waxa weeyaan markaad adigu aad maskaxdaada, caqligaaga, riyadaada, maalkaaga, maskaxdaada aad isku wada keento. Maalintaasaa tahay qof guulaystay oo ku guulaystay hayaankii noloshiisa. Haddaba waxaan idin leeyahay, asxaabey, ku dadaal hadafkaaga, rumee riyadaada. Asxaabteyda, intaas waxaan rajeynayaa inay idiin noqoto dhiirigelin, aniga iyo idinkaba aynu dabaqno qorshayaashii sanadka aynu dhiganay. Waxaan idin leeyahay, asxaabteyda, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. I hope in ay tahay motivation, dhiirigelin naftayda iyo nafihiinaba. Waxaan idin leeyahay, muuqaalka like aada u saara, subscribe, share, like iyo comment. Asxaabtayda, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay hainoo rumeeyo riyooyinka aynu ka leenahay nolosha, if iyo aakhiraba.